Waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho maanta soo gaartay diyaarad sideed tallaalka cudurka halista ah ee COVID-19 oo markii ugu horeysay lasoo gaarsiiyey gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Tallaalka ayaa waxaa sida diyaarad gaar ah oo ay leedahay Hay-adda Cunada Adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo WFP, waxaana tallaalkan lagula dagaali doonaa cudurka halista ah ee coronavirus, kaas oo dhibaato badan ku haya xilligan Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay wakiilka Qaramada Midoobay ee u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, iyo wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Fawziya Abikar. Waxa ayna ka warbixiyeen deeqdan maanta lasoo gaarsiiyey Soomaaliya, iyagoona faahfaahiyey waxtarka tallaalka.
Dadaal dheer waa ku guulaysanay qaybtii ugu horreysay inay imaado. Waxaan rajaynaynaa qaybo badan oo aad uga sii badan inay imaado iyadana. Tallaalka waxyaalaha ugu horeeya oo looga hortegi karo cudurka inuu faafo ama dadka soo rito waaye. Maanta waa 15 maalintuu yimid, laakiin berri uu tallaalka bilaabanayo ayaa 16 oo ahayd maalintii 16-ka yacni kayskii ugu horreeyay laga helay. Inta Soomaaliya oo dhan waxaan rabnaa in marka hore tallaalka lagu bilaabo dadka shaqaalaha caafimaadka oo frontline workers ah, oo marka hore iyaga bixinaya adeega caafimaadka. Dadkii ay u adeegi lahaayaan inaan ka dhowrno waajib saaran waaye, inaan ka fekerno bulshada siday horumarinta u kala leedahay. Waa ku dadaalaynaa intaan imaaday inaan si cadaalad oo Ilaahay nagu og yahay inaan u qaybinno, marba kala mudnaanta kuwa le aan soo horumarinno, ilaa aan ka gaarayno inta ugu badan bulshadeenna inaan gaarsiino. Waa muhiim in tallaalka uu la socdo wacyigelinta, in la kala dheeraado, in afka la xirto, in gacmaha la iska dhaqo, in adeeg caafimaad la raadsado mar allaala markii qofka uu dareemo calaamadihii cudurka.
Madam Minister, ladies and gentlemen of the press, I'm honored to be here today with the Minister and her team as we receive the first batch of COVID vaccine for Somalia.
Waa markii ugu horeysay tan iyo markii uu bilowday cudurka coronavirus uu Soomaaliya uu soo gaaray tallaalka ka hortaga cudurka halista ah ee COVID-19, maadaama Soomaaliya xilligan ay la daalaadhaceyso khataraha cudurka halista ah ee COVID-19. Deeq Macalin Jino Jekey, Saab TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.